Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo hor istaagtay diyaarado waday ciidankii ugu badnaa oo watay hub culus, kuwaas oo Siciidani iyo Axmedoobe ay doonayeen in ay ka dejiyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay u sugaan ammaankooda, xilli Villa Soomaaliya ay amartay in aysan magaalada Muqdisho kasoo degi karin diyaarado wada ciidamo fara badan. Somaliland oo kaashanaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa in ay qalqal amni ka abuurto gudaha dalka Jabuuti, xilkana laga tuuro madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo arrin culus oo ay bannaanka keeneen siyaasiyiin caano oo Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo halkaasi lagu dilay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta horjoogayaashaasi iyo magacyadooda. Dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya oo sii cuslaaday, TPLF oo ku dhawaaqday in ay la wareegtay magaalooyin waaweyn oo dhaca galbeedka gobolka Tigreega, iyo Eritreya oo ciidamadii ugu badnaa gudaha u soo gelisay gobolka Tigreega oo ay haatan ka socdaan dagaallo qaraara. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, xiisad culus ayaa maanta ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay amartay in aan magaalada Muqdisho laga soo dejin karin diyaarado wada ciidamo fara badan, kuwaasoo hordhac waa safar ay magaalada Muqdisho ku imaanayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay xiisad adag kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya. Subaxnimadii hore ee saaka, Garawe iyo Kismaayo waxaa laga soo sagootiyey boqolaal askari oo si gaara u tababaran, kuwaas oo ka mid ah ciidamada gaarkaa ilaaliya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoona lagu soo qaaday diyaarado fara badan. Waxaana ciidamadaasi ka hor inta aan laga soo qaadin Kismaayo iyo Garawe ay soo bandhigeen dhoolatus ciidan iyo hub culus oo ay ku jiraan qoryaha culculus iyo sidoo kale kuwa darandooriga u dhaca. Waxaana ciidamada Siciidani iyo Axmedoobe ay wateen ay gaarayaan boqolaal askari, iyadoona lagu soo qaaday mid ka mid a diyaaradaha xamuulka ee isticmaalaan dadka rayidka. Waxaa markaasi la sheegay in dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn uga carootay dhoodhulususka ciidan ay sameeyeen Siciidani iyo Axmedoobe, xilli la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona amartay in magaalada Muqdisho aysan kasoo degi karin diyaaradaha wada markaasi ciidanka Siciidani iyo sidoo kale Axmedoobe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay tibaaxayaan in dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo laamaha ammaanka caasimadda ay si weyn uga caroodeen tallaabada Siciidani iyo Axmedoobe ay ciidamada faraha badan kula soo galayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in caasimadda uusan ka jirin amni la isku halayn karo iyo suurad xumeyn dhinaca amniga, iyadoona la sheegay in dowladda Soomaaliya ay amartay diyaaradihii soo qaadayay ciidamadaasi in ay kasoo tagaan, islamarkaana magaalada Muqdisho aysan kasoo deji karin. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay amar ku siisay diyaaradahaasi in aysan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyagoona sida ciidamadaasi tababeerka. Waxaana dowladdu ay ku sababaysay in tani ay tahay markaasi mid ka dhana sharciga ammaanka caasimadda, kaas oo bilooyinkii iyo sanadihii ugu dambeeyey si weyn markaasi usoo hagaagayay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey usoo saartay inaan hub lagu dhex qaadan karin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana gawaarida ay wataan siyaasiyiinta, ciidamada ay hubka badan wata, iyadoona amarkaasi uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayna fuliyeen taliska ammaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana hubka laga qaaday saraakiil caana iyo sidoo kale jenaraalo magaalada Muqdisho saameyn weyn ku dhex lahaa, kuwaas oo laga aruuriyey hubka, islamarkaa lagu amray inay dibadda ula baxaan, haddii kale laama ammaanka ay kusoo wareejiyaan hubkooda. Waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya oo fulinaysa amarkaasi ay diiday markaasi in aysan magaalada Muqdisho kasoo degi karin diyaarado wada ciidamo fara badan oo markaasi wata hubka nuucyihiisa kala duwan, taasina ay halis ku tahay ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya. Lama oga intani waxay u dhibi doonto safarka Siciidani iyo Axmedoobe ay kusoo gaarayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama tani ay tahay dharbaaxo siyaasadeed oo mar kale Villa Soomaaliya ay kusii dhufatay labadan dhinac, xilli cabsi xoogan laga qabo in khilaafka uu meeshiisii kasii bilowdo, islamarkaana ay markaasi fashilmaan qorshaha la doonayo in lagu kulmiyo Siciidani iyo Axmedoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo dhammeeyo xiisada siyaasadeed ee haatan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya.
Waxay sidoo kale xoga soo baxaya tibaaxayaan inay Siciid Deni iyo Axmedoobe ay markaasi doonayaan inay kusoo bandhigaan awood ciidan gudaha magaalada Muqdisho si lamida xilligii Farmaajo, iyagoona markaasi doonaya in ammaankooda iyagu ay sugtaan. Deni iyo Axmedoobe ayaa ku doodaya in ciidamadan ay noqonayaan kuwo ilaaliya ammaankooda, islamarkaana aysan isku halay karin amniga caasimadda Soomaaliya Muqdisho, maadaama ay cabsi xoogan ka qabaan in Villa Soomaaliya ay u maleegto hagardaamooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin loo geysto intii ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Deni Axmedoobe ay markaasi diideen in ay galaan xarunta Villa Soomaaliya, iyagoona ku adkaysanaya in shirka ay qasabtahay inuu ka dhaco xerada Xalane oo ay ilaaliyaan xubnaha beesha caalamka, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan saameyn haba yaraatee ku lahayn si halkaasi uga dhaco shirka labada dhinac lagu heshiisiinayo. Si kastaba haatee, tani waxa ay noqonaysaa mid sii fogeynaysa, ayay leeyihiin dhinacyadu, safarka Siciid Deni Axmedoobe ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaa bannaanka u soo baxay qorshe halis ku ah Jabuuti oo ay maleegaysa dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo garabsanaysa maamulka Somaliland, islamarkaana la doonayo in Jabuuti amni darro looga rido, xukunkana laga tuuro madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, si loola wareego dekedaha istiraatiijiga ee dalka Jabuuti ayna u maamulaan xulufada Israa'iil oo Imaaraadku hoggaan u yahay. Waxaa markaasi la sheegay in fulinteeda loo marayo dhinaca Somaliland, si markaasi ay Somaliland kaalin weyn uga noqoto qorshahan, si loo abaabulo jamhado hubaysan iyo dhinacyo mucaarad ah oo ku kacsan markaasi dalka Jabuuti, alqal amnina loo geliyo dhalinyaraha Jabuuti oo kulaaxaya marinka Baabul Mandab, si aagga istiraatiijiga ay gacanta ugu dhigto dowladda Imaaraadka Carabta iyo xulufadeeda Israa'iil. Qorshahan ayaa mid si weyn ay uga shaqaynaysay Imaaraadka Carabta oo u maraysa dhinaca Somaliland, sida ay bannaanka keeneen qaar ka mid ah siyaasiyiin Soomaaliyeed oo caana, kuwaas oo sheegay in dhowr jeer oo kala duwan loo soo bandhigay qorshahan inay kala shaqeeyaan sidii loo burburi lahaa dhalinyaraha Jabuuti. Brofesor Cabdil Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Awdal, sidoo kalena Soomaaliya ku matala golaha ammaanka ee Midowda Afrika, ayaa bannaanka keenay qorshe culus oo halisa, kaasi oo uu sheegay in loo soo bandhigay islamarkaana ay gadaal ka riixayso dowladda Imaaraadka Carabta iyo xulufadeeda Israa'iil, loona marayo Somaliland, halisna ku ah dalka Jabuuti. Waxa uu markaasi sheegay in qorshahaasi uu ahaa in la burburiyo Jabuuti, islamarkaana laga dhigo goob markaasi aysan xasiloonin ka jirin, si loo isticmaalo dekedaha istiraatiijiga ee marinka Baabul Mandab ee ku yaala gudaha dalka Jabuuti, ayna waqaxaan xubnaha markaasi saldhigyada militari ku leh dalalkaasi. Waxa uu markaasi sheegay in qorshahan uu ahaa mid halis ku ah Somaliland, islamarkaana isaga loo soo bandhigay. Waxa uuna markaasi sheegay in madaxda Somaliland ay qorshahaasi horkacayaan, islamarkaana ay aqbaleen in Jabuuti lagu duulo. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay madaxda Somaliland in Israa'iil dhankeeda uusan ka jirin wax wanaaga, islamarkaana Israa'iil ay mar kasta qaadayso tallaabooyin lidi ku ah ummadda Islaamka, Israa'iilna ay tahay goob ka caagan nabadda, islamarkaana saacad kasta ka shaqaysta fidnada caalamka Muslimka, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu markaasi xusay in Somaliland lala damacsan yahay qorshe halisa oo la mida kan Israa'iil. Waxaa isagoon ugu baaqay in madaxda Israa'iil tallaabooyinka ay qaadayaan ay markaas yihiin kuwo mar walba lidi ku ah dadka Islaamka. Waxa uu markaasi xusay in hadafka ugu weyn ee Israel ay ka leedahay dhinaca Somaliland uu yahay inay halkaasi ka samaysato saldhigyo militari ayna saameyn ku yeelato dhaqdhaqaaqyada caalamka, isagoona tusaale ahaan usoo qaatay in aqoonsiga Israel uusan wax saameyna lahayn markii ay aqoonsatay Taiwan, oo uu sheegay in ilaa hadda Shiinuhu uu sheegto, islamarkaana aysan jirin wax aqoonsiga uu kusoo kordhiyey aqoonsiga Israel ay siisay. Waxaa sidoo kale xusay in Israa'iil dalalka inta badan caalamku aysan aqoonsanayn, taasina aysan u saamaxaynin in ay dal kale iyadu aqoonsato. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalo qaraar oo saacadii la dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasi oo u dhexeeyay ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiya ka tirsan Shabaab, iyadoona la sheegay in khasaare culus uu dagaalkaasi ka dhashay. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay in ay ku dhumaalaysanayeen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Shabaab, islamarkaana halkaasi lagu dilay xubno ka mid ah horjoogayaasha Shabaab ee gobolkaasi. Taliyaha ururka sideedaad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hogaaminaya howlgalkan, waxauna markaasi xusay in halkaasi lagu dilay horjoogayaal ka mid ah xubnaha qaraxyada farsameeya ee ka tirsan maleeshiyada Shabaab.
Waxuu markaasi sheegay in howlgalkani oo ahaa mid socda islamarkaana lagu gaarsiiyey kooxaha argagixiso jab xoogan. Waxuuna sidaas kale intaasi ku daray inay halkaasi ku dileen xubno ka mida kuwa qaraxyada sameeya ee caanka ka ah kooxaha argagixiso ee ku sugan Hirshabelle. Dhinaca kale, dagaalo culus ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidanka dowladdu marba mar ka dambaysa ay isku sii fidinayaan dhul ballaaran oo dhaca duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay markaasi wararka ka imaanaya deegaanadaasi ay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka wadeen howlgallo culus oo isugu jira miina baaris, howlgallo dhulka iyo sidoo kale duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga, kuwaas oo ka taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona markaasi howlgalladan ay ka bartilmaameysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha argagixiso. Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus ayaa ka dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana aagga deegaanka Jabad Godne, halkaas oo lagu laayay xubno fara badan oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa isbeddel ku samaysay taliska ciidanka xoogga dalka toddobaadkan dhexdiisa, waxaana la filayaa in la xoojiyo howlgallada ka dhanka maleeshiyada Shabaab si dib looga durjiyo magaalada Muqdisho oo kooxuhu ay weli kusoo siqayaan. Ugu dambayntiina, dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa kasii daray, iyadoona ciidanka ugu badnaa ee ka tirsan militariga Itoobiya iyo kooxaha TPLF ay ku dagaalamayaan galbeedka iyo koonfurta gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Dagaalo culus ayaa lasoo warinayaa in 48 saaci lasoo dhaafay ay ka dhacayeen galbeedka gobolkaasi, gaar ahaana aagga xadka ay ka wadaagaan gobolka Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega, iyadoona la sheegay in halkaasi TPLF ay weerar culus ku qaaday iyona weerartay saldhigyo ay leeyihiin maleeshiyada Axmaarada iyo sidoo kale ciidanka federaalka Itoobiya. TPLF oo bayaan soo saartay waxay dagaaladaasi sheegtay inay ku jebisay militariga Itoobiya, islamarkaana ay la wareegtay magaalooyin istiraatiiji ah oo ay horey u haysteen markaasi kooxaha militariga Itoobiya iyo sidoo kale Axmaarada. Waxay markaasi xuseen in dhankooda ay markaasi yaryihiin khasaare soo gaaray, hase ahaatee ciidanka Itoobiya oo duqeymo culus aaggaasi ku garaacay ay waxleeyeen dad shacaba. Itoobiya ayaa ciidamo fara badan lasoo warinaya inay halkaasi ku daabulayso, iyadoona cabsi xooggan laga qabo in dagaalku uu sii daba dheeraado islamarkaana uu noqdo mid lamida kii 20kii. Midowga Afrika ayaa isku dayay inuu xaliyo xiisadan, hase ahaatee waxaa markaasi TPLF dhankeeda ay ku adkaysanaysaa in Itoobiya, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka, ay duqeymo toosa ka geysanayaan gobolka Tigreega, islamarkaana ay waxyeeleynayaan dad shacaba. Dhinaca kale, Eritrea ayaa lasoo warinayaa in ciidankii ugu badnaa ay soo gelisay gobolka Tigreega kadib dalab kaga yimid kooxaha TPLF oo haatan xiriir xoogan uu kala dhexeeyo, islamarkaana la aaminsan yahay inay hubeynayso. Sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha Itoobiya, Eritrea ayaa ciidamo badan soo gelisay tani marka uu dagaalku bilowday dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoona la sheegay in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwo si toosa u barbar dagaalama kooxaha markaasi TPLF. TPLF ayaa horay markaasi ay ula dagaalamayeen ciidanka Itoobiya, waxaana hadda dagaalkani uu muuqdaa mid dhinaca kale isku rogay, halka Eritrea ay maanta taageerayso markaasi kooxihii 2 sano ka hor ay la dagaalamaysay, ayna markaasi kasoo horjeedo saaxiibadii ay ka barbar dagaalamaysay ee Itoobiya. Si kastaba hatii, Eritrea waxay u muuqataa inay ka hortegayso weerar ay kusoo qaado Itoobiya, iyadoona doonaysa in Itoobiya dhexdeeda ay isku dhibaxdo si aysan jaanis ugu helin in ay markaasi soo weeraraan dekedaha Casab ee Eritrea. Waag daawadayaal, guud ahaan intaas waxa kay wararka ugu dambeeyaad kala socoteen kanaalka wararka ee Xogaaya TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha wararka halkan aan kusoo gudbino. Gambaleelka furo oo hel xogihii ugu dambeeyey oo halkan aan kusoo gudbino.